Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame, ayaa xilkii wasaaraddaasi waxa uu kala wareegay Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo hadda ah wasiirka kalluumaysiga ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Suusaan Cabdulaahi oo kulankaasi ka qayb gashay.
Xafladda xilka lagula kala wareegayay wasiirka hore wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. Waxaana halkaas shahaado lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii wasaaradda, iyadoo wasiirka horena la guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu xuseeyo howlkarnimadiisa. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, oo kulankan furay ee faahfaahiyey qoraal uu ku cad yahay wasaaradda qaybo ay ka kooban tahay.
Waxaynu gudagalaynaa hawshii xilwareejinta. Halkan waxaa ku diyaara qoraal ay ku caddahay wasaaraddu qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd shaqaalaha, hadday ahaan lahayd gaadiidka, hadday ahaan lahayd dukumentiga, hadday ahaan lahayd shaqooyinka socda, dhammaantoodna iyaga oo lifaaqa oo mid waliba faahfaahsan tahay. Dhexe ee wasaaradda shaqaaluhu wuxuu u kala qaybsamaa xarumo kala duwan buu ka howlgalaa. Wuxuu ka howlgalaa xarunta halka ah oo Garoowe, wuxuu ka howlgalaa Qardho oo gobolka Karkaar, wuxuu ka howlgalaa gobolka Bari Boosaaso, wuxuu ka howlgalaa gobolka Sanaag Baran, wuxuu ka howlgalaa gobolka Sool Laascaanood, wuxuu ka howlgalaa gobolka Cayn Buuhoodle, wuxuu ka howlgalaa gobolka Gardafuul Caluula, wuxuu ka howlgalaa gobolka Mudug Gaalkacyo. Waxaa ilaa iyo hadda hawsha wasaaraddu ku eg tahay heer gobol, degmooyinka intooda kale ma gaarin, maadaama shaqada looga baahan yahay iyo gaadiidka ay meelo ku kooban tahay ama shaqaalaha awoodiisu kooban tahay, laakiin mustaqbalka haddii Alla idmo way gaari doonaan. Shaqaalaha halka fadhiya saakay waa shaqaalaha ka howlgala wasaaradda. Wasaaraddu gaadiidka oo iyo waxay isugu jirtaa howlaha guud oo dhismayaasha iyo qorshaheeda waxa la xiriira. Waxaa la howlgalaa shirkado dhowra oo ay ka mid tahay shirkadda BITech oo samaysa databaseka iyo documentationka gaadiidka, shirkadda Alfatxi oo taargooyinka iyo baleytiska samaysa, shirkadda DBB oo samaysa hubinta gaadiidka iyo jeekinka. Dhammaan shaqaalaha qaybahaasi waxay ku mashquulaaneen oo ku howlan yihiin gaadiidka. Meeshii laga soo bilaabay hawshan maantay isaga tilmaami mayno, iyo maanta waxay maraysaa heer casriya oo wax walba daato iyo dukumenti iyo ay ku.
Wasiirka hore wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa wareejiyey qoraallo ku muujinaya hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo xogo ku aadan shaqada wasaaraddan.
Mudana wasiir, mudana wasiir ku-xigeen, meeshaan wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta weeye. Maanta waxaynu isugu nimid xil wareejin aan ku wareejinayno wasaaradda wasiir Barkhad iyo wasiir ku-xigeen Faarax. Ee wasaaraddaani wasaarad aada iyo aada u ballaaran weeye, wasaarad shaqooyin badan oo kala duwan dalka ka haysa weeye. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii injineeradii, si gaaraan xilka ula kala wareegi doonaa. Waxaa ku qoran dukumentska, mudana wasiir, saa u aragtay, hay-ada bartinara oo halkan iyaguna inala fadhiya oo aan ka dardaarmi doonno insha Allaahu. Wixii dukumentis ahaa ee waxay ku jiraan xil wareejinta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, Cabdiraxmaan Barkhadle Warsame, ayaa u mahad celiyey wasiirka hore iyo shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna sheegay inay si wada jir ah uga shaqeynayaan wasaaradda iyo dalkaba.
Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa wasiir Cabdirashiid. Waa difficult ama waa wax aada u adag in la helo maanta nin runtii sidiisa maaha. Hortiisa inaan ka ammaanayo in qof sidiisaa la helaa maanta way adag tahay.
Sababtoo khibradda hadalka inaan idinku badiyana ma rabo, howluhuna way iska badan yihiin. Wada shaqayn iyo walaalnimo iyo wax wada lahaansho aan ogaano.
Susaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.